Sheeko xiise leh waxaa noo haya Ciise Xaaji Cabdullo, stuudiyaha la jooga. Ciise.
Xasan, sheekadan waxay ku saabsan tahay dalka Koonfur Afrika. Waxaa la ogsoonaya oo keliya qowmiyadda dalkaasi ee dadka badan ay ku nool yihiin ee Zulu basaa la ogsoonyahay, laakiinse haatan waxaa jirta qowmiyado kale ee maaragtay naadir ah oo dalkaasi loogu yimid, sida San ama Qoysaan ay dadku u yaqaanaan. Dadkaasi waxay ku hadlaan, Xasan, luuqad maaragtay naadir ah oo maaragtay haatan ku dhow inay dabargo'do. Marka luuqadaasi dadka waxay ugu hadlaan sida shimbirihii. Anaga Soomaalida alif ilaa xa ilaa waxyaabahaasaan ku hadalnaa oo ereyada laisku dardaray.
Ciise, maalin hore waxaan ogeyn luuqad foori ah oo dadku isku fahmayaan. Haddana ma luuqad oo sida shimbirihii laskula hadlo?
Tanna waa sida shimbirihii. Qofka dadka bal aan dhegeysiino wax yar sida luuqadaasi u egtay.
Ngikya nke Katrina Yesu kaka ncangusi ngikce ngikce ke ncangusi.
Xasan oo haatan carruurtiyaa la barayaa luuqadaasi. Waxaa la dhahaa
Carruurtu waa
lagu hadlaa, waana 112 erey ka kooban tahay iyo 45 qaab cod ee dadka ugu dhawaaqaan. Xasano, waa sheeko cajiiba.
Waa tahay Ciise, waad mahadsan tahay. Haddiiba luuqadihii ay sidaa noqdeen, waa arrin cajiib.